Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo sheegay inaan doorashada la qaban karin ilaa la doorto baarlamanka cusub ee gobolka Gedo matali doona ee 16-ka ah. Ciidamada AMISOM oo ka farxiyey ra-iisul wasaare Rooble, war la yaablana soo saaray. Ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka oo ku heshiiyey in doorashooyinka aan loo joojin Koonfur Galbeed, xildhibaanadana la dhaariyo. Sargaal ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay in Fahad Yaasiin uu ku xirtay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, gambaleelkana furato. Mahadsanid. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa habeenkii xalay ahaa faahfaahino dheeriya ka baxshay xaalada guud ee dalka. Axmed Madoobe oo kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in doorashooyinka dalka ay marayaan meel xasaasiya. Waxa uu ka hadlay xaalada Soomaaliya halka ay gaartay iyo sida Soomaaliya marba marka ka dambeysa uu xaalkeedu usii xumaanayo. Axmedoobe waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu liitay marka loo eego dhinaca doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kaleete sida ay dadku iskaga aamin baxeen. Waxa uu sheegay in xilligii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wax ilaalaa wadan uu tegi jiray Muqdisho, si nabadgelyaana uu ugu noolaa jiray. Hadda haddii aad macaawadato 100 wiil iyo sidoo kaleete tegni ka badan, waxba kuma qaban karaan, waayo mataqaanid cidda Shabaabka, cidda amni darada kuu maleegaysa iyo cidda ku dilaysa, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlaya hadalkii dhowaan kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Axmedoobe waxa uu sheegay in wax laga yaabo ay tahay in hay-addii ugu sarreysay dhinaca sirta ee ciidamada Soomaalida ah ay ku andacooto war arrintaasa oo la yaab leh. Suurtagal maaha in hay-adii sirdoonka qaranka ee loogu talagalay in iyadu ka hortagto falalka noocaas oo kaleetaha ay warbaahinta la wadaagto si dadka loo marin habaabiyo. Aad ayaan uga niyad jabay xaalada guud ee Soomaaliya, ciidamaduna waxay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa luminaya kalsoonidii dadku ay ku qabeen, ayuu yiri Axmed Madoobe. Isagoo doorashooyinka ka hadlaya waxa uu sheegay in caqabado badan ay hortaagan yihiin kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in xibno ka tirsan beesha caalamku ay dhowr jeer u yimaadeen iyagoo ka dalbanaya in loo kala qaybsho isaga iyo Farmaajo 16-ka kursi, balse arrintaas ayuu sheegay inuu diiday. Waxaan diyaar u ahay, ayuu yidhi, inaan qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan ayna ku tartamaan dhammaan siyaasiyiinta doonaya, balse marnaba suurtagal ma aha in la yiraahdo halaynin kala qaybiya adiga iyo Farmaajo, waayo Farmaajo ma maamulo deegaanada Jubbaland. Axmedoobe waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in doorashooyinkaasi la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxuu meesha ka saaray in 16-ka kursi oo gobolka Gedo oo aan la dooran la qaban karo doorashada heer federaal, isagoo hoosta ka xariiqay inay ku dadaali doonaan in xildhibaanadaasi ay ka qayb galaan doorashada. Suurtagal maaha in laga gudbo xubnaha deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, waayo waa matalaadad, waxaana loo baahan yahay in la qabto doorashadooda, ayuu yidhi. Axmedoobe waxa uu walaac ka muujiyey xaalada dalka, wuxuuna baarlamanka cusub ugu baaqay inay dalka jiheeyaan oo ay ka badbaadiyaan marxalada adag ee iminka uu ku sugan yahay. Ciidamada AMISOM oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo wariyey inay lidi ku yihiin dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ayaa arrintaasi iska fageeyey. War saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen inay u diyaargaroobeen sugitaanka amniga goobta lagu dhaarinayo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxa ay sheegeen inay diyaariyeen dhammaan qorshayaashii dhinaca amniga ahaa ee loogu talagalay dhaarinta xildhibaanada. 14-ta bishan ayay dhaarintu dhacaysaa. Ciidamada AMISOMna waxay sheegeen inay bandow kusoo rogeen Xalana si ammaanka ay u sugaan. Waxaa la xaqiijinayaa dhammaan isku socodka iyo ammaanka xarunta Xalana iyo agagaarka garoonka si loo hubiyo amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo dhaarintooda. Ciidamada AMISOM waxay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin inay qeyb weyn ka qaataan sugidda amniga si meesha looga saaro wax walba oo dib u dhac keeni kara.
AMISOM ayaa laga faafiyey in ay doonayso inay caqabad ku noqoto dhaarinta xildhibaanada labada aqal, iyadoo la sheegay inay gacansaara leedahay Villa Soomaaliya, balse war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku caddaysay in howlgalka iyo bandowga lagu soo rogay xarunta Xalane ay qeyb ka tahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka, maadaama halkaasi lagu qabanayo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dedejiyaan sugidda amniga, islamarkaasna ay waajib weyn iska saaraan. Wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ku gaareen in xildhibaanada la dhaariyo oo aan loo joogsan Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u gudbiyey wakiilada beesha caalamka in xaalada Soomaaliya ay tahay mid aan la dhayeelsan karin, loona baahan yahay in dalku uu yeesho baarlaman kafaalo qaada xaalada guud ee dalka. Waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro xaalad mugdiya, loona baahan yahay in xubnaha diyaarka la dhaariyo, iyadoo ay barbar socoto xalinta khilaafaad ka taagan ee dhinaca doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xildhibaanada la dhaarin doono 14-ka bisha, kadibna dalku uu yeelan doono baarlaman rasmi ah. Waxa uu sheegay in munaasabada dhaarinta ay guul weyn u tahay Soomaaliya, sidaasi darteed aysan macquul ahayn in dib u dhac uu ku yimaado. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay ayideen hadalka ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegeen in Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixiyeen, waqti badanna ay doorashadeeda ka daba wareegayeen, iminka kadibna aan loo dul qaadan karin arrin siyaasadeed oo caqabad ku noqonaysa doorashooyinka. Waxay isku afgarteen dhinacyadu in doorashada Koonfur Galbeed ay wax ka tabanayso ay tahay mid siyaasadeed oo gacmo kale gadaal ka riixayaan, waxayna ku heshiiyeen in la dedejiyo dhaarinta xildhibaanada si ay waajibaadkooda usii gudagalaan. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay inay diyaar u yihiin xildhibaanada markii la dhaariyo kadib in kulamadoodu ay bilaabaan si dalka loo samata bixiyo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadaalada soconaya ay yihiin kuwo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, iyadoo meesha looga saarayo cabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaankaasi kasoo baxay weli ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, iyagoo diiday inay qaataan shahaadada. Waxaa la sheegay in baarlamankii ugu badnaa uu isdiiwaan geliyey, kaas oo dhan 102 mudane oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna kooran buuxa oo la doonayo in ay ka qayb qaataan samata bixinta dalka. Qorshahan lagu dhaarinayo xildhibaanada waxaa la sheegay in iminka meel wanaagsan uu marayo, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu soo indheindheeyey tendhada Afisyooni ee loogu talagalay inay dhaartu ka dhacdo, islamarkaasna kulan la qaatay xogayaasha labada aqal iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle waxa uu sheegay in dhaarintu 14-ka bisha ay dhici doonto si dalka looga gudbiyo xaaladda uu ku sugan yahay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay rajeeyaan guul wanaagsan iyo in Soomaaliya ay ka gudbi doonto marxaladda ay ku sugan tahay ee aadka u liidataa. Muuse Geelle waxuu ballan qaaday inay qeyr ku dhammaan doonto isqabqabsiyada, wax walbana ay ahaan doonaan kuwo lagu dhammeeyo sida ugu wanaagsan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaasna ra-iisul wasaare Rooble ay isku hayb yihiin, inuu si dhuumaaleysi ugu xiray gudaha Muqdisho. Warar madax bannaan waa inu hela ayaa xaqiijinaya in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda qeybta loo yaqaano Waran in xabsiga la dhigay. Inta aynu helin xogaha baahsan waxay sheegayaan in arrintani ay ka dambeeyaan shakhsiyaad sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Sargaalkan la xiray waxaa lagu magacaabi jiray Korneel Macalin Etoobiyaan, waxaana la sheegay inuu qeyb weyn ka ahaa ciidamada nabad sugidda, gaar ahaana Waran oo dhanka tababarada uu ku xeeldheeraa. Sargaalkan waxaa la sheegay xarigiisu uu salka ku haya khilaaf sare oo u dhexeeya Macalin Etoobiyaan iyo sidoo kaleete shakhsiyaadka kaleete hay-adda nabad sugidda. Waxaa la sheegay in qorshayaal laga soo shaqeeyay lagu xiray, iyadoo lagu eedeeyey inuu wax isdabamarin sameeyey, balse arrintaas ayay ehelkiisu walaac ka muujiyeen. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo, waaga intaas, nabadgelyo.